Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo dheh si uu dad badan u gaaro, like inoo saar. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa wiil 12 jir ah oo lagu magacaabo Beele, kaasoo ah arday degan, xishood badan, islamarkaana aan lahayn saaxiibo badan. Iskuulka qofna si dhab ah uguma dareemo, mana aha wiil caan ah. Inta badan wuxuu keligiisa daawadaa dadka kale iyagoo faraxsan, halka isagana uu dareemo inuu ka duwan yahay dhammaan ardayda kale. Beele wuxuu si qarsoodi ah u jecel yahay gabar lagu magacaabo Amanda, oo ah gabadha ugu caansan iskuulka. Nasiib darro, Amanda xitaa si fiican uma taqaano Beele, taasoo qalbigiisa si weyn u dhaawacda. Maalin isagoo fadhiya saqafka iskuulka ayuu arkaa laba wiil oo xoog u sheeganaya ardayda yaryar oo la yidhaahdo Wilhelm. Inkastoo uu baqaayo, haddana wuu u damqadaa. Wuxuu ku tuuraa tufaax si uu u mashquuliyo wiilasha, balse taasi waxay ka dhigtaa isaga bartilmaameed cusub. Labadii wiil ayaa eryada Beele, isaga oo naftiisa la cararaya ilaa uu galo guri duug ah oo cidlo ah. Markii uu u malaynayo inuu badbaaday, quraajo aan caadi ahayn ayaa qoortiisa ka qaniinta. Daqiiqado yar gudahooda jirkiisa wuxuu dareemaa gubasho iyo xanuun daran, araggiisuna wuu daciifaa. Inta uusan miir beelin ayuu meel fog ku arkaa nin qarsoodi ah oo si yaab leh u eegaya, dabadeedna wuu suuxaa. Habeenkii marka uu gurigii ku soo laabto, wuxuu dareemaa daal iyo xanuun aan caadi ahayn. Wuxuu seexdaa isaga oo aan wax cunin, balse saqdii dhexe habeenkii ayuu hurdada ka kacaa isagoo gaajo daran dareemaya. Isaga oo aan miir qabin ayuu jikada galaa, wuxuuna cunaa shukulaatooyin badan. Subaxii markuu soo tooso ayuu arkaa waraaqadihii shukulaatada oo qolkiisa daadsan, laakiin wax xasuus ah kama hayo sida ay ku yimaadeen. Waxyar kadib ayuu ogaadaa in jirkiisu isbedelay. Gacantiisa ayaa ku dhegta kartoon caano ah, muraayad uu qabtayna si lama filaan ah ayuu u jajabiyaa. Markaas ayuu fahmaa inuu qaniinyadii quraanjada aysan dhaawac keliya u geysan, balse ay siisay awood badan aan caadi ahayn. Wuxuu yeeshaa xoog badan iyo awood uu dusha walaxda ugu dhigi karo sida quraanjada. Maalintii xigtay, intii lagu guda jiray tababarka ciyaaraha ee iskuulka, Beele wuxuu si kam ah hal feer ugu dhuftaa macalinkiisa isagoo meel fog ku tuuraya. Ardaydii oo dhan ayaa afka kala qaada, mana rumaysan karaan in wiilkii daciifka ahaa hal mar noqday midka ugu xoog badan meeshaas. William oo ah wiilkii uu horay u badbaadiyey ayaa bilaaba inuu ka shakiyo in Beele leeyahay awood gaar ah. Inkastoo Beele markii hore qarinayay sirtiisa, haddana ugu dambeyn wuxuu u sheegaa wixii ku dhacay. William oo aad u jecel geesiyaasha aflaanta ayaa si lama filaan ah go'aansada inuu ka caawiyo sidii uu u noqon lahaa geesi dhab ah. Wuxuu bilaabaa inuu tijaabiyo awoodaha Beele, wuxuuna u sameeyaa dhar casaan ah iyo madow ah oo geesinimo ah. Ugu dambeyn wuxuu u bixiyaa magaca Antiboy. Sidaas ayuu Beele ugu gudbaa wiilkii aan cidna dareemi jirin, una noqdaa geesi cusub oo diyaar u ah inuu awooddiisa u isticmaalo badbaadinta dadka. Kadib markii Antiboy ku guulaystay inuu qabto tuuggii boorsada dhacay, wuxuu ku wareejiyaa booliiska. Taasi waxay noqotaa guushiisa ugu horreysa ee geesi ahaan, wuxuuna dareemaa farxad iyo kalsooni uusan weligiis horey u dareemin. Markii William soo laabto, Beele isagoo aad u faraxsan ayuu ugu waramaa sida uu markii ugu horreysay qof u badbaadiyey. Si uu u tuso awooddiisa, Beele wuxuu isku dayaa inuu mar kale fuulo derbi, laakiin markaan si lama filaan ah ayuu ugu siibtaa oo dhulka ayuu ku dhacaa. William wuxuu si degdeg ah u ogaadaa inuu awoodaha Beele aysan shaqayn. Marka tamarta jirkiisa yaraato, wuxuu siiyaa shukulaato, waxaana ilbiriqsyo gudahooda dib ugu soo laabta xooggiisa iyo firfircoonadiisii. Halkaas ayay ku ogaadaan in shukulaatadu tahay tamarta ugu muhiimsan ee quudisa awoodaha Antiboy. Kadib William wuxuu sii horumariyaa dharka geesiga, wuxuu ugu daraa koofiyad daboolaysa wejigiisa si aan qofna u ogaan aqoontiisa dhabta ah. Wuxuu Beele u sheegaa in geesigii dhabta ah uusan ilaalin oo keliya dadka magaalada, balse uu sidoo kale ilaaliyo sirtiisa. Maalmo gudahood Antiboy wuxuu noqdaa geesiga ay magaalada oo dhan hadal hayso. Wuxuu joojiyaa tuugo, caawiya dadka dhibaataysan, xitaa wuxuu badbaadiyaa bisad geed ku dheggan. Carruurta ayaa noqota taageerayaashiisa ugu waaweyn, wararkiisana meel kasta ayaa loogu hadlaa. Beele oo markii hore ahaa wiil aan cidna dareemaynin wuxuu isu beddelaa halyey dadku wada yaqaanaan. Laakiin iyadoo sumcaddiisa sii kordhaysa, dhacdo cabsi leh ayaa dhacda. Habeenkii Amanda waxay guriga joogtay iyadoo la joogta walaasheeda yar ee Iida. Si lama filaan ah ayuu nin daahsoon guriga ugu soo galaa. Amanda way qaylisaa, Iidana waxay isku daydaa inay caawiso, balse ninkii xoog ayuu Amanda ugu afduubtaa oo meeshii kala baxsadaa. Subaxii xigtay Beele wuxuu iskuul.
Iskuulka ka ogaadaa in Amanda la waayay, wuxuuna dareemaa in wax aad u xun dhaceen, waxaana qalbigiisa buuxiya walwal iyo cabsi. Islamarkaana intii lagu jiray qadada, ardayda iskuulka oo dhan ayaa mar qura qaylo isku wada tagta. Qof waliba wuxuu eegaa saqafka sare ee dhismaha, halkaas oo ka muuqdo wiil uu u muuqda inuu qarka ka dhacay. Beelo wuxuu si qarsoodi ah u baxaa, wuxuuna xirtaa dharkiisa Antiboy, kadibna wuxuu si xawaare leh ugu fuulaa derbiga si uu u badbaadiyo wiilka. Markii uu saqafka gaaro, wuxuu la kulmaa yaab weyn. Wiilka uu u malaynayay inuu badbaadiyo ma ahan qof nool ee waa caruusad si ula kac ah halkaas loogu xiray. Dabinkaas waxay dejisay Ida. Walaasheeda Amanda waxay rabtay inay keliya inay Antiboy la kulanto, sababtoo ah waxay rumaysan tahay inuu yahay qofkii keliya ee awood u leh inuu badbaadiyo walaasheeda Amanda oo la afduubtay. Markii Antiboy Ida kulmaan, Ida waxay soo bandhigtaa muuqaal cabsi badan oo ku jira teleefoonkeeda. Muuqaalkaas waxaa ka muuqda Amanda oo ku xiran sanduuq weyn oo muraayad ah, iyadoo ooyeysa oo si quus ah isku dayda inay baxsato. Waxyar kadib waxaa muuqaal ka soo muuqda ninka afduubka geystay, wuxuuna dalbanayaa $20 milyan, balse lacagta keliya kuma eka. Wuxuu sidoo kale amrayaa in aabbaha Amanda uu gebi ahaanba xiro shirkadiisa daawooyinka, haddii kale Amanda waa la dili doonaa. Beele wuxuu markiiba fahmaa in tani aysan ahayn afduub caadi ah ee ay tahay aargoosi muddo dheer la qorsheeyey. Isaga, William iyo Ida waxay islamarkiiba bilaabaan qorshe ay Amanda ku badbaadiyaan. Markii Beele ursado silsiladii Amanda, awooddiisa cusub ayaa u suurageliya inuu raadkeeda raaco. Raadkii wuxuu ugu dambeyn geeyaa isla guri duug ah ee uu quraanjada ku qaniintay. Markii Beele gudaha u galo guriga, wuxuu la kulmaa sir weyn. Guriga ma aha guri cidlo ah ee waxaa shaybaar qarsoon oo ka buuxa qalab cilmiyeed, dhalooyin ay ku jiraan cayayaan iyo tijaabooyin badan oo qarsoodi ah. Halkaas ayuu ku arkaa Amanda oo weli ku xiran sanduuqii muraayadda ahaa. Intii uu isku dayayo inuu sii daayo, waxaa si lama filaan ah u soo horbaxa ninkii dahsoonaa. Dagaal kooban kadib, Antiboy waa laga adkaadaa, waxaana isaga lagu xiraa sanduuq kale. Ninkii wuxuu ugu dambeyn shaaciyaa aqoonsigii dhabta ahaa, magaciisuna waa The Fly. Wuxuu ahaa saynisyahan aad u caqli badan oo horey ugu shaqayn jiray shirkadda aabbaha Amanda. Isagoo doonaya inuu badbaadiyo hooyadiisa oo xanuunsanay, ayuu sameeyey talaal cusub oo ku salaysan quraanjooyin hidde ahaan la bedelay. Bilowgii talaalku wuu sheegay, balse shirkaddii ayaa joojisay mashruuca marka ay u aragtay inuusan faa'iido dhaqaale lahayn. Hooyadiis way geeriyootay. Isagoo naxdintaas darteed wuxuu qalbigiisa ka buuxsamay naceeb iyo aargoosi. The Fly wuxuu qirtaa in quraanjadii qaniintay Beele ay ka mid ahayd tijaabooyinkiisa, taasoo sababtay in Beele yeesho awoodaha Antiboy. Isaguna ma uusan joogsan ee wuxuu isku duray daawo ka awood badan tii quraanjada, taasoo ka dhigtay cadow aad u khatar badan. Intii ay is-hor fadhiyeen, The Fly wuxuu dhaawacaa qalbiga Beele, isagoo ku leh: "Amanda ma jecla Beele, waxay jeceshahay oo keliya Antiboy." Wuxuu sidoo kale ku beeraysaa shaki ah in William uu saaxiibo la yahay awooddiisa darteed. Hadalladaas ayaa Beele si weyn uga niyad jebiya, wuxuuna bilaabaa inuu isweydiiyo in dadka oo dhan ay qiimeeyeen maskarada uu xirto halkii ay ka jeclaan lahaayeen isaga qof ahaan. Dhanka kale, William iyo Ida waxay wacaan booliiska. Markii The Fly maqlo seeriga booliiska, wuu baxsadaa isagoo ka tagaya goobta. Amanda waa la badbaadiyaa, balse Beele maskax ahaan aad ayuu isu bedelay. Dhacdadan kadib, Beele wuxuu gaaraa go'aan adag. Wuxuu go'aansadaa inuu joojiyo nolosha Antiboy, sababtoo ah wuxuu doonayaa in dadka ay jeclaadaan Beele dhab ahaan ee aysan jecleen geesiga maskarada wata. William wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyo inuu awoodaha la siiyey ay yihiin mas'uuliyad laga badbaadiyo dadka, balse Beele ma aqbalo hadalkaas. Isagoo qalbi jaban ayuu ka tagaa hadalkaas. Halkaas ayaana ku dhammaanaysaa qaybta ugu dambeysa ee filimka, iyadoo albaabka loo furayo dhacdooyinkii soo socda ee qaybta xiga. Filimkeena halkaas ayuu ku gabagaboobay.